Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Xisbullaahi oo weerar culus ku qaaday aroortii saakay deegaano ka tirsan gudaha Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay markiiba duqaymo kaga jawaabtay. Jawiga siduu ahaa? Duqaymaha laysdhaafsaday, meelihii la duqeeyey xaalkoodu waa sidee?
أن هنالك توعد بالمزيد من الضربات على اعتبار أن حزب الله قد أقدم على خطأ كبير باستهداف إسرائيل والانضمام وإسناد.
Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo isaguna sheegay in ay guulo waaweyn gaareen saacadihii lasoo dhaafay, markabkii diyaaradaha xambaarayayna ay nagta ka saareen. Waxaa la sheegayo Maraykan waa beentiisu le. Haddaba shirkiisa jaraa'idaan idiin haynaa iyo Maraykanka iyaguna waxay arrinkaa kaga jawaabeen. Dagaalkii ka socday Bariga Dhexe oo sii kululaaday, Xisbullah oo dagaalka toos u soo gashay, aroortii saakay dhowr gantaal ayay nagta kaga saareen waqooyiga Israa'iil. Kala carar kuwii hurdayay, halla kala ordo, rafaad iyo kala orodaa ka dhacay. Haddaba maxay sameeyeen Xisbullaahi? Isla markiiba waray soo saareen. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay Xisbullah waxay sheegeen in ay markaa weerar qaadeen. Xisbullah waxay sheegtay inay bartilmaamaysatay dhinaca waqooyi ee Israa'iil, waxayna sheegeen qaybo ka mid a sawaariikhdooda iyo darooniskoodu inay la dhaceen deegaanka la yidhaahdo Meshmaar al Karmal oo ku yaala koonfurta magaalada Xayfa. Haddaba waxay sheegeen weerarkan inuu bilow u yahay aargoosiga wadaadka Shiicada ee Ayatullaahi Khamani ee Iiraan hogaaminayay. Waxay dhanka kale sheegeen in weerarkan uu qayb ka yahay waxay ku tilmaameen difaaca Lubnaan iyo shacabkeeda, iyo sidoo kale muqaawamadu inay ballan ku qaaday inay dagaalka sii wadi doonaan oo ay ka hortegi doonaan dhibaatooyinka iyo mushkiladaha ay geysanayaan Sahnuuniyadda. Weerarkaasaa dhacay saaka waaye. Weerarka marka warar kala duwanaa laysku hayaa. Qaar waxay leeyihiin gantaaluhu waxay ahaayeen lix, intooda badan waa xaroodeen. Israa'iil waxay leedahay saddex gantaalay ahaayeen, midaan qabannay, labaa baxsatay. Warbaahinta kale maxay leeyihiin? Labaan qabannay, midaana gudbay. Xaguu aaday? Xayfa ku dhacay. Waad meesha dekadda Xayfa la yidhaahdo ayuu u gudbay. Maxaa dhacay marka? Israa'iil dadkii ku noolaa dhanka waqooyiga waxay tidhi taxadar weyn muujiya, is-ilaaliya, wixii carari kara ha carareen. Dhanka kale ee Lubnaanna digniinay u direen, waxay yidhaahdeen ilaa 50 magaalo oo koonfurta Lubnaan ku yaala dadka nool ha ka qaxeen meeshaas, annaga iyo Xisbullah naloo faataxaynaya. Haddaba wariyaashu waxay leeyihiin in weerarka Xisbullah uu kululeeyay Israa'iil waxaa laga gartay markiiba isla aroortii diyaaraday hore ka kicisa, waxay duqaysay koonfurta Lubnaan ilaa waxay duqaysay magaalada Bayruut. Isla markiina waxay soo saareen waray leeyihiin saraakiil sare oo ka tirsan Xisbullah ayaan dilnay. Waxayna wacad ku mareen Israa'iiliyiintu inay Xisbullah baabi'in doonaan. Xisbullaahina waxay wacad ku martay dhiigga Aayatullaahiga inaanu ciyaar ciyaar noqon doonin oo kulligooda ay shahiidi doonaan. Sheekadaas marka waa cajiib. Aan idintuso marka Israa'iil iyaguna waxay sameeyeen. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay qaadeen mawjad weeraro ah oo ay ku qaadeen Lubnaan. Kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iil wuxuu sheegay Israa'iiliyiinta ciidamadoodu inay weeraro dhinaca cirka ah oo rogaal celina oo jawaaba ay ku qaadeen Xisbullah deegaanada ay joogaan, iyagoo ka jawaabayay sawaariikhda Xisbullah ay kusoo weerartay dhanka waqooyi. Haddaba warbaahintu waxay sheegayaa in weeraradaasi lagu qaaday Bayruut iyo koonfurta Lubnaan. Israa'iilna waray soo saartay waxay ku sheegtay saraakiil sare inay ku dishay weerarkaas. Waaye wararkaasu markaa waa saakay, dagaalkii waa fidayaa. Weli yaa noo dhiman, ma garanaysaan?
Oo alaabtoodii isku tootoosisanaya. Nimankii Xuutigaa waa dhimay. Markay Iiraan amartay, mid walba dhaqaaqaysaa. Dagaalku muddo dheer inuu qaataa la rabaa. Marka waxaagu inaa hormarsata lama rabo. Hadda Iiraan annagaa isku filanay taagan tahay. Xisbullah la amray, hadda Xisbullah yaa gashay. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacay marka ee dadka falanqeeyayaashu ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi wadaadka Xisbullah ee maaragtay Aayatullaahiga la dilay wuxuu mar walba ku celcelin jiray: "Anigu wakhtigaygu waa nin weyn baa noqday, waxaan rabaa inaan shahiido." Qof kasta oo shahiida wuxuu dhihi jiray: "Anigu qofkaasoo kale inaan noqdaan ahay." Waxyaabaha Iiraaniyiinta laga waraystay waxaa ka mid ah, wadaadka waxaa la yidhi ha lagu qariyo, god dhulka hoostiisa ha lagu geliyo. Waa diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga xafiiskaygaasaan fadhinayaa, meeshaa ku shaqaynaya, gurigiisa iyo xafiiskiisa meeshaydaan ku shaqaynaya. Markay ugu badato maxay samayn? Way idilayaan. Aniguna waxaan rabaa inaan shahaado qaato." Odaygii nimankii saasuu ku yidhi: "Aan ku qarino amaye meeshayda iigu imaado. Ninkii shahaado raba aniga ha ii yimaado, shirarka intaan ku qabanayaa waa kaas." Markii odaygii dhintay, Aayatullaahigii, way isdhaarsadeen kulligood nimankii madaxda ah oo dhan oo kacaanka Islaamiga ah: "War odagan shahaadada sooma qaadan? Haa. Annaga maxaa shahaadada noo diiday? Hal xaba yuusan naga harin, kulligeenna shahaadada aan qaadana," yidhaahdeen, "aan shahiid noqon." Waxaa isku soo baxay shalay, waa aragteen, kumanaan dad ah magaalada Tahraan oo kulligood leh: "Shahaadaan rabnaa, wadaadkeennii, sheekheennii, hogaamiyaheennii shahaadada uu qaataa annaguna qaadanaynaa." Markaasaa meeshii waxaa ka dhacay waxa socda waa yaabaysan. Qodobka kale ee barnaamijkaan u gudbaynaa wuxuu yahay, afhayeenkii ciidanka ilaalada kacaanka ayaa xalay shir jaraa'id ka soo muuqda telefishinka dowladda Iiraan ayuu ka soo baxay. Warkiisu waa cad yahay, dhowr arrimooduu ka hadlay: weerarada Maraykanka ay ku qaadeen maraakiibtiisa, weerarada ay ku qaadeen saldhigyadiisa Kuweyt iyo meelaha ay ku qaadeen, iyo sida ay u garaaceen. Ninkaa marka wuxuu leeyahay markabkii weynaa Abraham Lincoln oo diyaaradaha xambaarayay oo Baxrul Carab joogay, afar gantaal aa ku dhufanuu yidhi. Alaabtii loogu talagalay gantaalaha ayaan la dhacnay. Isagoo dhinac kasta ka faniinsan ayuu wuxuu u cararo leeyahay badweynta Hindiyuu aaday, laakiin ugama hari doonno, inta dhiman waa sii dhammaystireennaa uu leeyahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay nagta ka saareen saldhigga Kuweyt. Halkaas waa midda ay qirteen Maraykanka, ay yidhaahdeen saddex askariya nooga dhimatay, kuwo kalena waa nooga dhaawacmeen. Waxaana ogaanay, yidhaahdeen, waxaa meeshaa ku qarxay diyaarad drone inay ahayd oo saldhigga galay. Saldhiggii marka tacdiil uu sameeyey, wax shaqaa uu qaban kara malaaliyin. Baxrayn nagtaa laga saaray, Imaaraadku afkay laba qaylinayaan, Qatar iska dhaaf. Sheekadu halkaasay marka maraysaa. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta marka hore, kadibna waxaan idin qashin doonaa afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu kaga hadlayo afhayeenka ciidamada Iiraan. Aljaziira waxay leedahay Iiraan waxay sheegtay markabkii diyaaradaha xambaarayay inuu cararay, inkastoo Washington ay arrinkaa beeninayso. Laakiin warbixinta way sii socotay. Afhayeenka waxaa layidhi ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay shir jaraa'iduu qabtay inay bartilmaameedsadeen markabka diyaaradaha xambaara ee Abraham Lincoln. Waxaan la helnay yori afar gantaal oo sawaariikhda cruise-ka ah. Waxaana uu sheegay inuu cararay oo uu isaga tegay Baxrul Carab iyo Badda Cas dhulkaas. Bayaan rasmi ah ayaa waxaa lagu sheegay in uu u cararay dhanka koonfur bari badweynta Hindiya ayuu ka dhacay. Waxaana weli socda, ayuu yidhi afhayeenku, beegsiga Maraykanka meel kasta uu joogo Bariga Dhexe, meel uu nooga dhuuman kara malahu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa howlgalka Iiraan Alwacdu Saadiq afaraa la yidhaahdaa.
Ballantii runta ahayd ee afaraa la yidhahdaa, Alwacdu Saadiq kuwii hore la dhihi jiray, hadda kii afaraad waa le. Marka magacaasay baxsadeen, waxaa la yidhahdaa dagaalka Alwacdu Saadiq ay yidhahdaa, howlgalka socda. Marka ninkaa marka wuxuu ka hadlay Kuwait, arrimahan sida ay nagta uga saareen, wuxuuna u bishaareeyey shucuubta Islaamka. Wuxuu yidhi waa soo afjaraynaa kuwaan. Aayatullaahi oo dhintay macnaheedu kama dhignuu dhahay Iiraan inay isdhiibtay ama isdhiibayso, baan dhacaysuu yidhi. Taraamna muxuu yidhi xalay? Taraam wuxuu yidhi dagaalkii waa fogaanayaa, 4 ilaa 5 toddobaad ayuu nala tegi doonaa, 5 toddobaad wuu nala tegi doonaa. Nin la wareysanaya wuxuu yidhi, war Xuutiga, wuxuu yidhi, meeqa saruu joogaa, hub haystaa, uu nagta wax ka saarayaa? Iiraan oo Xuutigan iyo waxaan iyo dhashay Xisbullaahi iyo ma 4 wiig lagu soo afjaraya? Waxaas wax xataa la qori kara ma ahan uu yidhi.